Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala Puntland oo Jubbaland ku taageeray inay qabato doorasho. Faahfaahino ka soo baxaysa nin hubaysan oo degmada Gurceel dhimasho iyo dhaawac uga geystay Etoobiyaan ka ganacsanaysa biraha. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inuu u diyaar garoobay doorashada qof iyo codka ah. Dowladda Soomaaliya oo ka warbixisay howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay dalka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Sacuudiga oo weerar afka ah ku qaaday Israa'il. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo idinkaga imaanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad ku soo daawateen, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matala Puntland oo Jubbaland ku taageeray doorashada qof iyo codka ay qabanayso. Cabdiqani Cusuble ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala Puntland ayaa shaaciyay inay si buuxda u garab taagan yihiin inay Jubbaland qabsato doorashadeeda. Xildhibaanadan oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa waxa uu qornaa war-saxaafadeedkooda sida tan: Annagoo ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doorto dowlad goboleedka Puntland, kadib markaan wadatashi la soo galnay bulshada iyo sidoo kaleeta dowladda Puntland golayaasheeda kala duwan, markaan aragnay in guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ku dhisay guddi aanan waafaqsanayn dastuurka dalka, iyo sidoo kale markaan aragnay bayaanka aqlabiyadda xubnaha guddiga joogtada ee golaha shacabka ay kaga horyimaadeen sharci darrada lagu hogaaminayo golaha baarlamaanka, waxaan soo saarnay war murtiyeedkan. Waxaan aqoonsanay oo keliya dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah heshiiskii bulsho shirweynihii Agoosto 2012kii lagu ansixiyey. Waxaan u aragnaa faragelin kasta oo lagu sameynayo ama lagu sameyn doono oo aanan waafaqsanayn hanaanka wax ka beddelka uu tilmaamayo dastuurka cutubyadiisa jabtar 15 qodobkiisa 132 ilaa 137 uu yahay sharci darro, heshiisna aanan lagu ahayn. Waxaan caddeynaynaa inaanan qayb ka ahayn habka jaajuubka ah ee la rabo in si sharci darro ah loogu marsado golayaasha sharci dejinta federaalka, sharciyada guddiga doorashooyinka, axsaabta iyo sidoo kaleeto doorashooyinka, kuwaas oo bal markaasi dhammaan baalmarsan dastuurka dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen Agoosto 2012kii. Waxaan si xooggan u taageersannahay warmurtiyeedka ka soo baxay xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan si buuxda u garab taagannahay inay dowladda Jubbaland qabsato doorashooyinkeeda si waafaqsan dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya qodobkiisa 120aad iyo sidoo kaleeto dastuurka iyo xeerarka iyaga u degan. Waxaan ka digaynaa tillaabooyinka guracan ee ka dhanka ah xasiloonida iyo sidoo kale gacanta kula jirto xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan xasuusinaynaa cid kasta oo laga soo doorto dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka inay si buuxda ugu dhaqmaan waajibaadka dastuuriga ah ee uu balmarkaasi qeexayo qodobka 61aad firqooyinkiisa koowaad, labaad iyo sidoo kale saddexaad ee dastuurka federaalka Soomaaliya, xil kastaba dalka ka hayaane. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka inaynan muddo kororsi iyo firiq dastuuri ah aynan gelinin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kuna garab siiso qabashada doorashooyinka dastuuriga ah waqtigooda. Madaxda dowladda federaalka ma lahan sharciyad dastuuri ah ay iyaga muddo xileedka Ku kororsadaan ama cid kale ay sidoo kale ugu kordhiyaan. Waxaan uga digaynaa dowladda federaalka Soomaaliya siyaasadeynta mashaariicda dalka oo ay u isticmaalaan cunaqabataynta bulshada ku nool dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee qaatay go'aano ay ku diidan yihiin sharci darrada iyo sidoo kaleeto baalmarka dastuurka dalka.
Faahfaahidho dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa nin hubaysan ayaa waxa uu dil iyo dhaawac u geystay Etoobiyaan ka ganacsanaysa biraha degmada Guriceel. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wararkaan ka helayno degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku waramayaan in nin hubeysan oo la sheegay inuu xirnaa dharka ciidanka uu weerar ku qaaday goob lagu ururiyo biraha lasoo isticmaalay. Ninkan ayaa markii uu gudaha u galay goobtan oo geerish ah, waxa uu toogtay mid ka mid ah Itoobiyaanka ka ganacsada biraha lasoo isticmaalay ee muddooyinkii u dambeeyay loo dhoofinayay dalka Itoobiya, halka midka kalena uu dhaawac halis ah u geystay. Falkan ayaa si gaar ah waxa uga dhacay waaxda Starlin ee xaafadda Wadajir ee degmada Guriceel, waxaana baxsaday ninkii toogashada geystay. Ilaa haddana ma jiro wax xog dheeraad ah oo laga helay ninkaas ka baxsaday goobta. Si dhab ah looma ogaanin sababta keentay in ninkan hubeysan ee ku libisan dharka ciidanka uu toogasho kula dhaqaaqo ajaanibtan ku howlaneed iibsashada biraha oo markay ururiyaan kadib dalkooda u dhoofinayay. Weli ma jiro war ka soo baxay laamaha ammaanka degmada Guriceel iyo kan dowlad goboleedka Galmudug oo lagu faahfaahiyay arrintan, waxaana goobta toogashadu ka dhacday gaaray ciidamo ka tirsan laamaha ammaanka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay doorashada qof iyo codka ah ee ka dhacaysa Soomaaliya. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa si weyn u soo dhaweeyay doorashada qof iyo codka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dadka degan gobolka Banaadir iyo deegaanada hoostaga inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxa uu sheegay inay u diyaar garoobayaan doorashooyinkaas, isla markaana ay tahay waqtigii ugu fiicnayd ee ay dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Gudoomiye Yabooh ayaa sheegay in shacabka gobolka Banaadir waxa ay u baahan yihiin isla markaana dhibaatada haysata ay uga bixi karaan ay tahay in ay maamusho cid ay iyaga soo doorteen.
Waxa kaliya oo meeshaas ka dhimano, dadkaanu waa inay soo doortaan dadkii ayaga maaragta mateli lahaa oo meesha maanta loo soo magacaabayo codkooda inta ku yimaada ay berri la xisaabtami lahaayeen. Ayadiina waa midda hadda dowladdu cagta ay saartay oo hadda dowladdu ay waddo oo ay ka hadlayso dadka in xuquuqdooda maaragtay asaasiga oo doorashadu ay ka mid tahay qofkii ayagu ay rabaan inay soo doortaan in maanta ay helaan si ay ula xisaabtamaan, yidhaahdaan waxaana naga maqan. Buuq badan iyo qaylo badan ayaa yeeraysa oo dalka ka yeeraysa oo laleeyahay doorasho lama qaban karo qof iyo coda. Xaqiiqatan markii aan fiirino burburkii dowladdeennii kadib, dowladda maanta dhisano meesha ay ka soo bilaabata waa la yaqaanaa, Cartay ka soo bilaabat. Carta markay ka soo bilaabaydana madaxweynaha maantay jooga iyo midkii Carta lagu soo dhiso ugu horreeyey, madaxweyneyaal badanaa u dhexeeyey, baarlamaanaa u dhexeeyey, gole wasiiraa u dhexeeyey. Intaasba waxay soo mareen duruufo kala duwanay soo mareen. Ma jirin maalin ay adduunyadu 100% ay tahay. Maanta waa maalintay ugu fiicneed markii la fiiriyo dhanka amniga iyo dhanka awoodda dowladnimada iyo dhanka shacabkeenna siduu ugu diyaarsan yahay, uu u baraarugsan yahay waxa uu rabo. Maanta waa maalintay ugu fiicneed. Ninka marka sugaaya in la yidhaahda wax kastaa 100% ay noqonayaana, markay 100% noqdaan ha la qabto, dee waxaa la rabaa taariikhda inuu dib u raaco meeshii dadkeennu uu soo maray, dowladnimadeennu ay soo martay, maantana meeshaan aragna aan marayno. Haddii maantay cadowgii 15 sano meelahay haysteen laga xoreeyey oo caawa ay xortoo aan ognahay degmooyin waaweyn inay maanta xor yihiin oo 15 sano ka badan ay cadowgu haysteen, haddii aan ognahay caasimaddii oo aada ogeydeen maalin kasta inuu qarax ka dhaco, maanta amniga ay ku tillaabsanayda iyo sida ay tahay, haddii aan ognahay dowladnimadeennu maanta meeshay gaartay oo ay ka gaartay dayn cafintii oo ay ka gaartay maaragtay inaan ku biirno ururo waaweyn oo aanan awal qayb aanan ka noqon karin, oo maanta aan marayno in cunaqabatayntii hubkana laga cafiyey oo hubkii nuucyadii ugu dambeeyey maalin laweed dowladdoonna ay la soo degayday oo diyaarada aan leenahay, in maanta la yidhaahdo Doorasho qof iyo coda 100% haddaysa ahayn lama qaban karo, sax maahan. Sideedaba wixii la qaban karaa la qabanayaa. Deegaanada ay ka hirgeli kartaa in laga hirgeliyo, waayo doorashadu dadkuna waa inay u diyaar garoobaan dowladdooda, inay garab istaagaan, xuquuqdooda aasaasigaana ay difaacdaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ballan noo ah gobolka Banaadir oo maaragtay gacmaha isqabsada, gobolka Banaadir oo u diyaar garooba doorasho qof iyo coda, gobolka Banaadir oo degmooyinkiisa kala duwan ay ka shaqeeyaan horumarka maanta halkan aan u taagannahay iyo baraaruga dadku ay baraarugeen inay horumarka ku tartamaan. Xuquuqda qof iyo cod in la helana waxay ka mid tahay xuquuqdiina aasaasiga ahay ka mid tahay inaad maaragta maayarka idin xukumi lahaa soo dooratiin, guddoomiyihii degmada idin xukumi lahaa soo dooratiin, golihii deegaanka soo dooratiin, kadibna aad la xisaabtantiin oo maanta inta aad haysatiin in ka badan aad heshiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan isku ognahay inaan dowladda garab istaagno, waxaan isku ognahay inaan amniga garab istaagno, waxaan isku ognahay inaan garab istaagno horumarka iyo maamulkiina degmada iyo maamulada degmooyinku sida ay u tillaabsanayaan. Farxad weyn ayay ii tahay in maanta aan joogno waaxdii Wajeer ee degmada Kaaraan ka mida, gaar ahaan jidkan la yidhi waxaa loogu magac daray Rugcadaa oo Xasan Eebow la yidhaahdo, oo dabcan sida hadda Maama Suldaana sheegtay degmadan taariikh ku lahaa. Aad ayay u fiican tahay dadka halyaaga ah taariikhda leh in maaragta la xusiisto dadkii uu la shaqay jiray iyo degmadii iyo meesha uu ka shaqay jiray in la xusiisto aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aniga magaca hadda halkan la yidhi New Kaaraan, Kaaraan maanta inay noqoto xaq bay u leedahay. Horumar aad iyo aad loo taaban karaa ku socda Kaaraan. Horena waa u sheegnay oo hadda maanta nooguma hor ahan. Dhowr jeer oo hore ayaa maamulka gobolka oo kala duwan meel degmadan dhagax dhig ka sameeyey. Waddooyin badan oo socdaa jira, kuwa laamiya oo dhammaada, kuwa interlog oo dhammaada, kuwana hadday socdaan. Xaqiiqatan waxay sharaf weyn u tahay guddoomiyaha degmada oo dabcan in badan ba aan degmada joogin iyo dadka reer Kaaraan oo ayaguna isku tashaday ayay sharaf u tahay in degmada Kaaraan maanta New Kaaraan la yidhaahdo. Laamiga hadda aa aragteen oo degmada hormara oo ilaa Liido taga, sida uu u qurxoon yahay, uu u nalaysan yahay, nadaafadiisu ay u qurxoon tahay, wuxuu tusaale u yahay magaalada Muqdisho, tusaale u yahay. Halkaas ayaa horta la rabaa meel kasta, ama laami ha ahaata ama interlog ha ahaata, la dhiso, nadaafadeedana in la ilaaliyo hadduu Ilaahay yidhahdo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahisay howlgalladii u dambeeyey ee dalka ka dhacay. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyaha iyaga Yaasiin Cali Axmed.
Wasaaradda Difaaca Soomaaliya iyo Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo dhowrkii saacadood ee ugu dambeysay saaxiibada caalamiga ah ee ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen qaar ka mid ah gobollada dalka, si gaar ah goobo Al-Shabaab ay mararka qaar ka soo agdhowaadaan. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Difaaca Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in duqeymihii dhacay dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyay guulo waaweyn laga soo hooyay, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed la wadaagay faahfaahinada iyo khasaaraha kooxda Al-Shabaab loogu geystay weeraradii dhacay ee dhanka duqeymaha, isla markaana lagu helay xogo sirdoon oo dowladda Soomaaliya ay baahisay.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray howlgallo oo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeedba. Howlgalladaas waxay ka dhaceen Buulo Xaaji oo meel u jirta 15 kilomitir Jubbaland, oo ay iska kaashadeen ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab. Sidoo kale waxaa jira dagaallo oo cadowga lagu naafeeyey oo ka dhacay Masagawa. Sidoo kale waxaa jira duqeymo fara badan oo la fuliyey oo ay fuliyeen dowladaha aan saaxiibka nahay oo naga taageera dhanka hawada. Waxaa Ilaahay xamdigiisa in Masagaway dagaalkii shalay ay ku soo qaadeen cadowga lagu naafeeyey oo looga dilay dad badan oo ka tirsan dhanka khawaarijta. Sidoo kale waxaa kaloo jira Duqeymo maanta la fuliyey oo ay iska kaashadeen hay-adaha hawada naga taageera iyo hay-adda NISA oo ayaduna guul ku soo dhammaatay. Halkaas waxaa ku nafbaxay khawaarijta uga nafbaxay tiro gaaraysa 17 oo laga fuliyey deegaanka Cagey. Sidoo kale shalay waxaa la fuliyey duqeymo looga gubay gaari Cabdibilo ah iyo sidoo kale gaari kalena ay ka carareen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee dalkuba waxay iska kaashan doonaan una soo jeedi doonaan, dhiigooda iyo dhacaankoodana ay u bixin doonaan sidii xorriyad loo gaari lahaa, sida khawaarijta looga tirtiri lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin. Maalmihii lasoo dhaafaba dagaalku muusan joogsan. Sidoo kale waxaa xusud mudan ciidamada macawisleyda ah oo garab weyn ka geystay, gaar ahaan dhanka Masagawaa. Waxaan leenahay ciidanka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan ku jiifnaa dhiiggiina, waxaan ku joognaa dhacankiina. Waxaan leenahay Allaha idin guuleeyo. Guulaha aad soo gaarteenna waa guulo ummadda Soomaaliyeed waxtar u leh. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay halkaas kasii soco doonaan. Maalmaha soo socdana waxaan ummadda ugu bishaarey doonaa in la laba jibaari doono dagaalada, la gaari doono deegaano aanan hore loo gaarin hadduu Ilaah raalli ka noqdo, cadowgana lagu naafee doono. Waa mahadsantiin.
Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaad ku daawan doontaan. Dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa ku baaqay xabad joojin deg dega oo ka dhacda Gaza iyo Lubnaan iyo dal ay helaan Falastiin, isagoona hadal ka jeediyey shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka. Hogaamiyaasha Carabta iyo Muslimiinta ayaa isugu yimid magaalada Riyaad, iyoona sanadkan ay dhaafsadeen ama ay si gooni uga hadleen dagaalka Israel iyo Xamaas iyo xiisadda gobolka, taasoo loo arkayo fursad ay fariin u dirayaan madaxweynaha la doortay Maraykanka Donald Trump. Dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan oo furay shir madaxeedka ayaa sheegay in beesha caalamka ay tahay sida ugu dhaqsiyaa badan in loo joojiyo falalka Israel ay ka geysanayso Gaza. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.